Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta wuxuu ka hor sheegay golaha baarlamanka dowlad goboleedka SSC Qaatumo iyo golaha wasiirada iyo madaxweynihii SSC oo fadhiya in shirka madasha wadatashiga ay ka qaybgeli doonaan maamulka SSC Qaatumo. Laakiin halkaas ma dhaafin, wuxuu raaciyey: gogosha halkaasaad dhiga doontaan, halkaasaad ka doodi doontaan. Muxuu ula jeeday? Falcelinno ayaa ka dhashay oo xitaa baarlamankii SSC Qaatumo ay weydiiyeen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Muxuu kaga jawaabay? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna faahfaahin doonaa. Mar saddexaad ayuu madaxweynaha hortiisa, waa madaxweynaha maamul goboleedka SSC Qaatumo, wuxuu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ka hor sheegay inay muhiim tahay in nabadeyn iyo wadahadal la dhex dhigo Laascaanood iyo Hargeysa. Nabaddu, wuxuu yidhi, waa furaha koowaad in la wada hadlo, maxaabiistana la fasaxo. Waxaan rabaa inaan dul istaago mar kale muhiimadda ama faa'iidada Xamse iyo Xasan Sheekh ay ka dhex arkaan maxaabiistan in la daayo ay ku degdegayaan. Nabadayn aanan xitaa loo hiilinayn SSC Qaatumana micno intee la eg ayay ku fadhidaa oo naga qarsoon oo aan barnaamijka kugu soo gudbin doono. Soo dhawaada. Intuu barnaamijku socdana waxaan rabaa inaan la hadlo maamulka SSC Qaatumo, shacabka sharafta leh ee xaggayga qiimo iyo qadarin kale mar walba aan jecelahay horumarkooda. Waxaan idinka codsanayaa, ha damaashaadinina ilaa aad ficil ka aragtaan. Damaashaad iyo farxad ha muujinina ilaa shirka madasha uu ka fariisto Cabduqaadir Firdhiyo oo maamul goboleed buuxa matala. Laakiin haddaad hadda damaashaadaan oo la idinkaga baxo ballanta, ceb iyo lama aragaa dhacaysa. Fariin aan ugu talagalay shacabweynaha SSC Qaatumo ee aniga cise iyo karaamo xaggayga ka mudan, barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa intuu barnaamijku socdo. Soo dhawaada. Haddii aad ku cusub tahay channelka YouTube-ka Aftahan Production, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddaadan igu cusbayn, horay aad iila joogtay, waa kaaga mahad celinayaa la jaanqaadista barnaamijyadayda. Soo dhawaada saaxiibayaal, dunida meel walba oo aad ka joogtaan. Intaanan qodobada barnaamijka u gudagelin, fariinta shacabka SSC ayaan ku hormaraya. Walaalaha SSC gudaha kuwa jooga ayaan rabaa inaan la hadlo. Walaalayaal, damaashaadka farxadda waxaa laga hormarinayaa inaad hubsataan wixii uu ra-iisul wasaaruhu ka sheegay madashii Laascaanood inay dhab tahay. Haddii madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Qaatumo isagoo maamul buuxo ah uu ka qayb galo shirka madasha, ficil aad aragtaan kadib damaashaada. Laakiin idinkoon ficil arkin ha damaashaadinina. Ninka go'aanka uu ku xiran yahay Xasan Sheekh Maxamuuda la yidhahdaa, waa munaafiq aan ballan lahayn. Xasan munaafiq waa habaarqabe aan ballan lahayn, naxariis lahayn waayo. Wuxuu xalay ku hadlayana waad xasuutaan. Haddaad durbaan iska tumataanood qaylisaanood heestii birmada Xasan Sheekh aad shidataanoo aad faraxdaan, Xasan Sheekh naxariis male, dhabarkuu idinka jibinayaa. Weligiis xitaa cize iyo karaamo uma laha shacab isku duuban. Fadlan ha damaashaadinina ilaa aad ka aragtaan wixii uu ra-iisul wasaaruhu sheegay oo ficila oo u qalma SSC Qaatumo. Aan mar kale ku celiyo, SSC Qaatumo shacabka gudaha jooga waxaan ka codsanayaa inaynan damaashaadin ilaa ay ficil ka arkaan. Dalka waxaa xukuma nin la yidhahdo Xasan Munaafiq. Ballan male, karaamo iyo sharaf shacabka uma hayo, naxariis male. Wuxuu xalay ku hadlayay waraysigiisana waad ogeydeen. Ilaa madaxweyne Cabduqaadir Firdhiye uu shirka madasha ka fariisto oo aad aragtaan idinkoo maamul buuxo ah oo la mida sida shanta maamul goboleed ee dalka ka jiray, markaas damaashaada. Haddaad hadda damaashaadaan oo berri ballanta laydinkaga baxo, ceb iyo lama aragaa dhacaysa. Joojiya damaashaadka ilaa aad ficil ka aragtaan. Waa u hambalyaynayaa maamulka SSC Qaatumo, laakiin waa in ballanqaadku uu ficil noqdaa. Ilaa uu shirka ka fadhiisto Cabdiqaadir Firdhiyo oo Dani, Axmed Madoobe, Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe lamida, ilaa aan ka aragno ma damaashaadayno. Intaas horta meel ha noogu qornaato. Muxuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse, ma taqaanaan, markii la weydiiyey noo faahfaahi shirka iyo waxaan uga qayb galayno. NCC maxaan ka nahay shirka madasha wadatashiga? Wuxuu yidhi waxaad isku kursi tihiin sida Banaadir oo kale oo la aqoonsanayn. Guddoomiyaha gobolka Banaadir shirka madasha magacuyaaloo meesha u fadhiya, ma doodo, qodob ma diidi karo, wax ma oggolaan karo, meeshuu iska fadhiyaa. Marka wuxuu yidhi waxaa dhici karta haddii shirka laydiin oggolaado inaad la mid noqotaan sida Banaadir oo kale oo aan la aqoonsanayn, keliya lambarka lagu buuxiyo. Aan laba jeer kugu celiyo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre markuu yidhi madasha wadatashiga ayay SSC ka qaybgeli doontaa, su-aal baa la weydiiyey. Waxaa la yidhi ra-iisul wasaare, annagoo ah maxaan uga qaybgelaynaa baan ula jeedaa darajadee? Wuxuu yidhi sida Banaadir oo kale. Waa gobolka Banaadir. Waad aragteen markii madasha wadatashiga la qabanayo, guddoomiyaha gobolka meeshuu iska fadhiyaa, waa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Dooda shaqo ku male, fikir ma laha, dooda kama qaybgelayo, talo kuma laha, magacu yaal, meesha keliyuu iska fadhiyaa, lambarkaa lagu buuxiyaa bes. Wuxuu yidhi waxaa dhici karta haddii shirka laydin ogolaado in la idin siiyo fursad lamida Banaadir oo aad meesha iska fadhiisataan idinkoo magacu yaala, doodiinna aad halkan ka jeedisaan, laakiin lamid ma tihidiin uu yidhi maamulada kale ee meesha muhiimka ka ah, shanta maamul goboleed ee dalka ka jiri jiray. Intaas waa isla fahnay, soo maa? Waxaan idiin diidanahay marka reer SSC, ra-iisul wasaarihiiyo saas u hadlay iyo weli iyadoo aynan jirin darajo dhammaystiran oo maamulka loogu talagalay inaad inta iska marxabaysaan oo damaashaadaan, berrina ceeb ay dhacdo. Intaasaan diidayaa. Ninka talada dalka haya Xasan Munaafaqa la yidhahdaa, ballan male, Hawiya ma yaqaan, Daarood ma yaqaan, Digil Mirifle ma yaqaan. Ninkii xalay sidaa ogeyd u hadlayey ee xitaa ixtiraami waayey ra-iisul wasaaruhu intuu ka soo noqdo, ninkii ixtiraami waayey ayaa horta dalka madaxweyne ka ah. Waad ogeydeen ra-iisul wasaarihii qaabka loo soo dhaweeyey iyo sidaad ugu damaashaadeen iyo wuxuu xalay ku hadlayay. Marka waxaan rabaa inaad ogaataan ilaa iyo hadda ma dhammaystirno casuumaaddaas, waa hadday timaado. Weli ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi hadalkan ku quruxsanayay wax emaila oo Cabdiqaadir Firdhiye usoo dhacay ma jiro, weli lama casuumin. Laakiin hadday casuumaadda timaado, uu yidhi ra-iisul wasaare Maxamed, ninka la yidhahdo Xamse Cabdi Barre, wuxuu yidhi hadday casuumaadda timaado, Xamse Cabdi Barre wuxuu yidhi waxaa dhici karta in la idin ogolaado darajo lamida gobolka Banaadir oo magacu yaala, meesha inaad iska fadhiisataan ood markhaatiga nool noqotaan. Banaadir yaa wax weydiiyey hadda? Guddoomiyaha gobolka Banaadir shirka waa yimaadaaye, ma aragtan idoo wax la weydiinayo? Dooda kuma jiro, tala male, tusaale male, meesha lagu buuxiyaa lambar buuxis camal. Haddii laydin ogolaado lambar buuxisaad tihiin, fursadaad helaysiin, meesha ka dooda yidha. Aniga shaqa kuma lihi ictiraaf waxa la yidhahdo, aniga aqoonsi shaqa kuma lihi. Meesha ka dooda, meesha ka dooda, meesha cadkiina ka raadsada, aniga shaqa kuma lihi. Intaas ila fahma. Idinkoo la idin caddayn shirka madasha iyo darajadiinna ha damaashaadinina SSC Khaatumo. Waa iga tolo. Xasan Munaafiq dalka isagaa hogaamiya, ogaada. Intaa kadib ra-iisul wasaaruhu wuxuu mar kale oo weliba markii saddexaada ku celiyey inay qasab tahay in la wada hadlo Hargeysa iyo Laascanood. Wada hadalkaasi waa jaban yahay. Muxuu ku jaban yahay? Dadka dagaalamay ra-iisul wasaaruhu dhexdhexaad ma noqon karaa? Hargeysa ma tegi karaa? Intuu Laascanood tagay Hargeysa intuu tago dadka ma isku soo dhaweyn karaa? Maya. Sababta marka Hargeysa keliya aan loo aadi karin oo Laascanood loo aadaya maxay tahay? In maxaabiistan loo daayay Isaaqaa la rabaa. Aan laba jeer kugu celiyo. Ra-iisul wasaaruhu nabadeyntiisa Hargeysa ma tegi karayaa? Maya. Ma la soo hadli karayaa? Maya. Laascanood keliyuu la hadlayaa, soomaan? Haa. Waxaa la rabaa Dhulbahantay in laga furfuro maxaabiistan 2da sano ku dhowaad ay haystaan oo ay ku jiraan lafdhabartii beesha Isaaq. Xasan meeshuu durbaanka u tumayo waa meeshaas. Miskiinkan Xamse ahna ilaa hadda wuxuu ku celcelinayaa nabadaa la rabaa, nabad, shaydaankaa la iska rajiimiyo, nabadaa la rabaa, wada hadla, dadku waa isku mid. Maxaa loo dan leeyahay? Faysal Cabdi Bootaan. Waxaa la yaab leh marka dowladda u doodaysa maxaabiista maxay u arki la'dahay dadka shacabka ah ee Laascaanood lagu laayay oo weliba kor u dhaafaya 500 oo qofood? Maxay dowladdu u arki la'dahay?
Ma ii sheegi kartaa indhaha Xasan Sheikh ee Faysal Cabdi Bootaan arkaya sababta shacabka Laascaanood lagu laayo u arki waayey? Cilmiga aan lagu dhigin aqliga kaasho, fakir. Ilaahay baa aqli ku siiyey, lagaama aqli badna, yaa lagu gaabin. Ujeedku muxuu yahay? Durbaanka sii daynta maxaabiista waa from Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle. Dhulbahantow, yaysan idinka hoos bixin. Qofka raba inuu hadalkayga baaritaan ku sameeyo, waxaad soo daawataa barnaamijkan kii ka horreeyey. Waxaan kugu tusay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahaya hal baarti ayaa dagaalamay oo Soomaaliya ka mid ah, waa hal qayb oo Soomaaliya ka mid ah ayaa dagaalamay. Dagaalkaasna wuxuu ahaa local, oo taa micnaheedu yahay SSC inay ka mid tahay Somaliland. Maskaxda siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aaminsan yahay Somaliland inay tahay qayb Soomaaliya ka mid ah, laakiin SSC Khaatumo ay qayb ka tahay Somaliland. Wuxuu aaminsan yahay dhulka gobollada waqooyi inuu yahay mid, koonfurtana ay tahay mid, wax u dhexeeya Puntland iyo Somalilandna maamul goboleed uma rabiyo. Intaas hadday kugu filan tahay, baaritaan samee, wixii kaaga soo baxo go'aana qaado. Xamse Cabdi Barre nabadda uu durbaanka u tumaya isweydii, kadibna isweydii sababta keenaysa maxaabiista Isaaq inay ka muhiimsan yihiin dadkii shacabka ahaa ee Laascanood lagu laayay. Wixii kaaga soo baxo go'aana, aragtida adaa iskale. Ujeeddada safarka ra'iisul wasaaraha keliya waxay tahay in maxaabiista halkaasi looga furfuro, humaag beenana la tuso Dhulbahante. Humaag beena, humaag beena, waxba ka jiro. Wasiiradii Laascanood ay dhex marayaan, wasiiradii wafdi caalami baa ka tegay Laascanood, waa la dhaqaaqay, waa in la waalaa la rabaa, kadibna laga dhaadhiciyo riwaayad beena. Haddii Xasan iyo Xamsa maamul goboleed ay garab siinayaan, kuwii ka horreeyey SSC Khaatumo cid ay garab istaageen ma aragteen? Ma dhisan tahay Shabeellada Dhexe? Ma loo hiiliyo dadka Shabeellada Dhexe degan? Hiiraan ma dhisan tahay? Ma loo hiiliyo dadka Hiiraan degan? Shabeellada Hoose ma dhisan tahay? Ma loo hiiliyo dadka Shabeellada Hoose degan? Oo Baydhabo ma loo hiiliyey? Oo Jubbaland ma loo hiiliyey? Isweydii, kuway gacanta ku hayeenba waxba weligood uma qabane. Adigoo hadda cusub oo aan aqoonsi lagu ogolayn, Xamse iyo Xasan Sheekh maxay ku qaban karaan? Waa un in been laguu sheego, lagu jilo riwaayad beena, kadibna lagaa furfuro maxaabiista aad adigu gacanta ku hayso. Runta iigu imaw, xaqan ku adimaa, xaqiiqdan sheegaa, cidna ugama aabayano. Wixii jira afkayga waa ku sheegayaa, waa ku adimayaa. Xaqa inaan sheegana Ilaahay ayaa igu jecel, ummaddaydana way igu sharfaa. Marka runta waa taas, go'aanka ayaa iskale walaalahayga sharafta leh SSC Khaatumo. Haddaad iska damaashaadaan idinkoo wax hubsan, hadhowta ceeb magaca sumcadda SSC iyo Laascaanood bay soo gaaraysaa. Waa waxaan ka xumahay inaad ila garataanna waan jeclaan lahaa. Ha la hubsado intay goori goor tahay. Anigu waxaan jecelahay Firdhiyo oo lamida Dani, Axmed Madoobe, Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Karen inuu halkaasi tago. Very nice, waa taageersanahay. Laakiin SSC Khaatumo inay magacuyaal noqoto oo kadibna la khiyaano oo maxaabiista laga furfuro, allay ka tahay inaan anigu aqbalayn. Isha ku hay wixii soo kordha channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad igu cusub tahay, subscribe ii saar, waa dhaxalka keliyan kugu leeyahay. Haddaadan igu cusbayn, mahadsanid la jooggaad ila joogto. Kusoo dhawow channelka Aftahan Production. Mar kale videoga waxaan idinka codsanayaa inaad like ii saartaan. Like-tu waa dhiirigelinta barnaamijka. Canshuurta aan kugu leeyahay waa inaad channelka subscribe ii saartaa, iska bixi canshuurta. Hadduu subscribe kuu saaran yahay, videoga like saar, iska bixi canshuurta. Aragtidaadana muhiim bay ii tahay. Wixii soo kordha iyo channelkan Aftahan Production isha ku hay. Nabadgelyo.